Wafdigii Dhulbahante ee Cabduqaadir Firdhiye uu hogaaminayey ee sida mugga weyn Xamar ra-iisul wasaare Xamse ugu soo dhoweeyey xafiiska madaxweynaha shalay, qac baa kaga yeerta. Horta waxaan qariyo caawa ma hayo, waana ogaan doontaan. Markii madaxweynaha iyo wafdigan Dhulbahante balan loo qabtay oo inay kulmaan loogu talagalay, saacad ka hor Isaaqii xildhibaanadooda aqalka sare, aqalka hoose baa madaxweynihii ku hormaray. Ma taageen, ma tashkiiliyeen, ma angal kale siyaasadda wax ka tuseene? Qisaa dhacda shalay. Madaxweynuhu intaanu safrin, Firdhiye iyo tiimkiisoo Dhulbahanto isdaba socda baa la yidhi: "Horta taleefanada halkaas dhiga." Hadda taleefonka madaxweynaha sawir lagu qaadin, kuwa staafkiisa lagu qaadin. Dhulbahante ama Firdhiye lahaw ama agaasimo lahaw ama chief staafkiisa ha noqdo ama securitykiisa ha noqdo ama ku-xigeenkiisa ha noqdo, wax sawir la yidhaha iyo taleefon xafiiska lala soo geli karo ma jiro. Madaxweynaha wuxuu taagan yahay: "Anoo Dhulbahante leleefaya, Isaaq iga carari maayo. Waa laba reerood oo aan rabo inaan isku haayo, dalka Soomaaliyana qayb ka ah." Waayahay, qodobadii Dhulbahante halkaasi looga dhawaajiyey ama dhagahooda lagu dhibciyey, Laascaano markay tagaan ay sheegi doonaan. Caawa ummadda Soomaaliyeed aan horu dhac uga dhigo qaybta koowaad ee barnaamijka ayaanu qacdaas qof qabiil qac laga yersiiya way dhiman tahay, qof uunbaa barta qac laga yersiiye. Waayahay, qaybta labaadna intaanu guda gelin barnaamijkan, dhextaal baa la dhahaa. Xamse Cabdi Barre oo ka shalaanaya wafdigii Cabdiqaadir Firdhiye, maxay tahay sababta? Sababta waa tan: mooshin baa la karkarinayaa. Isaaqii xildhibaanadooda aqalka sare, aqalka hoose oo ka caraysan ama ka biyo diidsan qaabka qiyaamka iyo karaamada leh ee Xamar lagu soo dhoweeyey niman aan maamul goboleed ahayn, waa sidai ay aaminsan yihiin. Waa qodob. Xildhibaanadaas iyo xildhibaanadii kale ee Koonfur Galbeed oo doorasho laga diida iyagana oo mucaaradka ee fangareynayaan baa isbahaysi noqdo, wax isku darsaday sidii loo ridi lahaa ama mooshin looga keeni lahaa xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Yaa ka soo qeyb geli doona marka mooshinkaas caawa karkaraya? Caawa siyaasadda Soomaaliya 20 mooshin inta ka sheegay, kan kii ugu darnaa wey horta. Axmed Madoobe gadaal ka soo geli doono, Deniyo 30 ilaa 40 xildhibaan ku darsan doona. Sheekada waa qasnaani, laakiin ujeedku maaha in Xamse Cabdi Barre la tuura maahane, waa dagaalka qawaariijta uu kula jiro Xasan Sheekh Maxamuud in la naafeeyo, taaka loo dhigo. See loogu dhigi karaa? Xukuumaddana waa in la cuno haddii kow ciyaarta waaya. Marka ministry Xamse Cabdi Barre wuu ka shalaayay wufuudan Dhulbahantay oo Xamar uu keena horta, isagoo mataqaanaa yaa leleefaya Dhulbahanta nacaybna Majarteen waxoogaa uu ku jiro dagaalkay Majarteen. Waa ka shalaayay ministry oo labadan qabiil oo isku tuuray aheedba. Waaya, qaybta koowaad caawa barnaamijkeenu waa qaac wafdigii Dhulbahanta ee Cabdiqaadir Firdhiye Samigay. Halkan baa ka salaamayaaye, waa qalaskiiye. Xamar bay tageen, waa la soo dhoweeyey, qiyaam iyo karaamo iyo sharaf iyo mudnaan iyo cizi Xamse Cabdi Barre usoo dhoweeyey. Isaga dagaal kale ha ku jiro, laakiin kuwa inuu ka furto waa dagaal siyaasadeed, waa ku taageersanaa. Wafdigii madaxweynihii Soomaaliya oo shalay uun duhurkii Xamar yimid baa ballan loo qabtay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ballan u qabtay, ma Farxaan Jimcalaa u qabtay, ma Xamse Cabdi Barre qudhiisaa qabtay, garan maayo. Madaxweynihi wuxuu yidhi: "Intaan aanba bixin baa saacad u baanayn Dhulbahantii anaga inaas aragno." Kow, wafdigii Dhulbahanti intaysan imaanba kuwa Isaaq oo ordaya iska soo galaba. Kuwa Isaaq ballan xataa uma baano, iska soo galaya meesha ayaga. Xafiiska aqalka sare iyo aqalka hoose kuma xirna xafiiska madaxweyne. Saas way is wataan, ma urur Soomaalinimo, garan maayo. Madaxweynaha waa igu dembi hadda waxaasay isdheheen iyo qodobaday ka hadleen iyo garan maayo, laakiin ujeedku meesha u socdaa fahmi karaa. Dhulbahantaa ballansan tihiin, Xasanow, Isaaq baynu nahay, cod baa naga rabtaa, reer waqooyi baan nahay, xooggaasaan leenahay, madaxaan leenahay, aqalka sare hogaaminaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenaan nahay, wasiirka maaliyaddaan nahay, xildhibaanaan nahay, nimankaa noo jebin. Madaxweynuhu wuxuu ku jawaaba garan maayo, laakiin arrinta ugu weyn waxay tahay Dhulbaantiyaa iska imaada marka ayagoo iska socdaan jug. Hadda dhow Isaaq inta ka baxeen mogta, Dhulbaantiya waa imaadeen. Taleefanka dhigaal halkaas horta. Kuwaana malaha taleefanka waa laga diiday ayaga laftirkooda, sawir ma soo gelin madaxweynaha iyaga, madaxweynaha Cabdi Xaashi iyo madaxweynaha Imaareeye iyo madaxweynaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka ma arkin sawiradooda. Been ilaaha caaya, ayaga laftirkooda qacda waa hormarsadeenba. Qacdan dambe ayaa muhiim ah because kuwan waxay usoo baxeenba in madaxweynaha ay la kulmaan, ra-iisul wasaaraha kaliya maaha. Adeegu ah ra-iisul wasaaraha adeegi waaye, marxuum dhihi maayo, waa adeegi, waa qarankuba u adeegaya, ceebba ma aha. Taleefanadii laga xaabiyey, qasam billah waa sheegi doonaa. Dhulbaanta wax ma qarayo, markuu Laascaano tago buu ka hadli doonaa. Taleefon ma jiraa layidhi saaxib. Micnaheeda anigii Firdhiya haddaan isla fadhina, Firdhiya madaxweyne maana layidhi, ra-iisul wasaarena ma aha, madaxweyne maamul goboleedoo la dooran oo sharci oo dalka ka jirana ma aha. Wafdi qiimo lahaatiin, xalwadiina iyo buskudkiina iyo bariiskiina iyo hilibgeelkiina iska cuna. Kow, sawir haddaa wada galno ififaalo kale bixinaa layidhi. Reero badan oo hadda jecla igu nici karaa, muhiimna maaha sawir, ayaguna sawiray rabeen. Firdhiya Xasan oo isla fadhiya, micnaha Qaatuma waa guulaystay, dalku waa israac. Xasan waa diiday. Xasan wuxuu leeyahay Micnaha si toosna loo dhihi maayo Isaaq iyo Dhulbahanta waa laba reer oo Soomaaliyeed, madaxweynaan u ahay dalka Soomaaliyana qiib ka yihiin, midna Oromo iyo Tigree ma aha. Sawir ma jiro, colaado ma jirto. Anoo Dhulbahanta leeleefayana Isaaq iga farbaxsan maayo. Waa qodob. Qodobka labaad, qadiyadan baarlamaanka Soomaaliya ee aan baraha bulshada ka maqlayna malaha anaa soo dusiyey ma jirto dhaa Xasan, waa kala fogaansho siyaasadeed iyo mid qabiili waa u dhahay. Haddii baarlamaan la horgeynayo ummadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn degta waxa ay wada jir wada ogol ku yihiin waa la geynaya u dhaha, laakiin hadda hal reeraa socdo, idinkaaba ku meelgaar iska dhigteen u dhahba. Marka qodobkaasna waa qodob yeeleene diideene ma oji waaya. Qodobka saddexaad, wixii gargaara wasaaradda gargaarka Maxamuud Macalin, wasaaradda gargaar hadda maba jirtaba dalkan ma lahabo. Maxamuud Macalin Abgaala baa hadda kadib waxa idin keenaya gargaarka caalamka iyo gargaarka Afrika idin siinaysa iyo wixii daawo iyo wixii caafimaada iyo ninkaas Abgaala idin soo raraya. Allah kadib Puntlandna xoogaa waa ka didsantihiin, dusheeda la marina, Laascaanay kasoo degay helicopterka toos bay ugu soo degaysaa. Waxaa kaloo idin qorsheeyaa la yidhi in maamulada aan weydiiyo shan maamul waaye min hal hal milyan oo dollar inaan idinkaga soo shaxaado oo idin siiyo. Way u qalmaa, taas waa sax. Qaar baa kasoo jawaabay, qaar baa yeelay oo aqbalay. Ma Koonfur Galbeedaa soo diiday, ma Hirshabeel, ma Galmudugaa diiday, ma Puntland laftirkeedaa diiday, la garan maayo, mase Jubbalandaa diiday, cid garanaysa ma jirto. Qaarna waa aqbaleen, qaarna waa yeelay. 5 milyan lacag hadda kaabayaasha dhaqaalaha Khaatumo State lacag soo kicin karta waaya. Madaxweynaha iyo nimankii Dhulbahante sidaasay ku kala tageen. Waxaa marka si gududi loo qeexo, madaxweynuhu ma diidana Dhulbahante, maamul goboleedna ma diidana, laakiin maadaama uu dagaal ku jiro hadda labada reerood wuxuu ka aaminsan yahay Isaaq. Annaga saa u fikirna, madaxweynuhu uma fikiraay. Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay Isaaqna inay Soomaaliyiin, Dhulbahantana Soomaaliyiin, xalkana aanan dowladda baawarkeeda ama shaatiga dowladda iyadoo la xiraya in qola la jiiro, qolan lasoo dhaweysto buu madaxweynuhu ka didsan yahay. Si guud u fahamtay soo ma? Marka Dhulbahanto sawir laga diida waa qac weyn waaye, sawir ma jiraa layidhi waaya. Qaybtaasaan kaga gudbaya. War xasaasiya caawa soo dhacay Soomaaliyey, wixii horudhaca u sheegana gadaal ka arka haddaa rabtaan. Caawa babis mooshin baa socda, saas loo babinayo bababababababa oo yaa wada mooshinkan? Horta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre buu ku socdaa horta iyo xukuumaddiisa in afka ciidda loo daro. Si haddii loo fiirsho anigu waa taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay xukuumaddan xukuumad dagaalba ma ahanba. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo dhistay xukuumad ehel ehel iyo saaxiib iyo yaa campaign ila soo galay iyo xukuumad ku dhisan waay. Wasiiradeeda waa aragteen, Xasan Macalin waa aragteen, Axmed Macalin Fiqi waa aragteen, waa wasiiro noocaas oo dagaal aan u samaysnayn. Laakiin waxay noqotaba hadda dagaal uma samaysno, looguma socdo. Isaaqii xildhibaanadooda oo ka caraysan Xamse Cabdi Barre qaabka uu dhaqmaayo, qabyaaladan hartigan lasoo dhaweynayo, wax Xasan uu ka xishooda Xamso kama xishoonayo. Xamse Puntland iyo Deni uu la dirirsan yahay, cid walba inuu ka furfuro waay. Marka waa fahantay soo maa? Xildhibaanadii Isaaq baa horta karkarinaya. Kow, waxaa kusoo darsoomo isbahaysi la noqday kuwii Koonfur Galbeed oo mucaaradkii ay fangareynayaan Koonfur Galbeed. Ilan mucaaradkii Koonfur Galbeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa kala quusteen. Aniga nin lafta garena doorasho qabaa layiri, nin hadda kadib Dhulbahanto hub ka soo iibsanaya Isaaqi ee ka furteen soo iibsanaya doorasho diyaar uma ah. Ayagina marka waxay rabaan Xasan Sheekh Maxamuud maadaama hadda kahor u gacan qabtay ayagoo meesha la yidhaha Baydhabo dagaal ku geli kara buu Xasan wuxuu yidhi maya, December waa doorasho qabana, haddana waa ku boodi soo ma? Hadda waxay taagan yihiin Xasan annagana waxaan kaga aarsanaynaa maadaama uu Lafta Gareen gacan siiyey, waxaa Lafta Gareen loo caawinaya iyo Qorqoor iyo aniga garan maayo ragaa dagaal u soconba iyo Axmed Madoobe iyo Xasan malaha wuxuu isleeyahay dagaalka iyo istaagin odaytinimay ka taa laga yaabaa. Ayagiina Raxan weyn oo dhanna waa dhinac, Isaaqii waa dhinac. Siyaasadda marba habeenba meelay u guurtaa mogta. Isaaq iyo Raxan weyn hadda iswataa waa 100 xildhibaan in ka badan waa. Hadda yaa kusoo biiraya fursaddan? Marka fursaddan waxaa kusoo biiri kara Qoorqoor iyo Mahad Salaad oo weliba Galmudug isla jooga oo aan isa salaamin. Qoorqoor waa kusoo biiri karaa. Xildhibaanada qaar oo Qoorqoor soo saartay kuwaas ku biiri waa dhihi karaa si xukuumaddan loo ridaba. Yaa kaloo kusoo biiri karaa? Deni oo xildhibaano fiican oo tiro badan oo isaga daacad u ah federaalka ku dhex leh, muddana dowladdan saluugsanaa iyo Xamse qaabku wax u waday Xasan Sheekh Maxamuudna xildhibaanuu sii firdhin karaa. 70 xildhibaan oo Deni dooratay ma laga weyn karaa 40 daacad u ah? Ma laga weyn karaa 30 daacad u ah hadduu ku darsado? Axmed Madoobe oo isle doorashada dib ha kaaga degtay mashquuli xukuumaddan asna xildhibaanuu ku darsan karaa kuwii ridaya. Mooshinkaas waxaa udub dhaxaad laakiin u ah nimankan Isaaq ee firdhiyo diidan Iyo kuwii Raxanweyn oo doorasho Xasan Sheekh Maxamuud jihadeeda u bixin waaye ayaa saldhig u ah. Inta kale waa fursad weyn waay. Waaya, intaas markay dhacdo, marka uu moshinku yimaado, Xamse waa shalay mise ma shalay, soo ma? Maxaa wafdiga Dhulbahanta kuu geeya haddii mooshinkan imaanaya? Maxaa lagu sharixi karaa? Maxaa lagu fasirin karaa? Maxay ka dhigan tahay mooshinkan? Muxuu ka dhigan yahay marka mooshinkan? Xamse Cabdi Barre ka takhalusa hadeet oo iyo xukuumaddiisa waaba okayba, xukuumad dagaalaa la heli karaa, waaba ku taageersana aniga Isaaqa iyo Raxanweyntan is wadata. Laakiin ayaga kama ahee, waxay ka tahay haddii Xasan Sheekh inta looga istaago xukuumaddiisa iyo raggan saaxiibada ee wasiirada uu ku taxay, xil kale hal mar laga qaado oo baarlamaanka la horgeeyo, Aadan Madoobe waasaan waasaan isaan dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiray ee timaha uga baxeen, ee uu ku cereystay, ee uu Dhuusamareeb 3 bilood la joogo, ee uu nafuurnimada ka muuqato, waa soo dhammaanaa. Iga qora Soomaaliya, haddii xukuumaddiisa oo 2 sano aan dhammaysan la tuuro, dagaalkaas waa soo dhammaaday. Xukuumad cusub iyo shahaad cusub iyo rag cusub oo is aqoonin iyo kuwaan hadda wax faa'iida ma, laakiin waa teeramka oo lagu siinay. Micnaha ujeeddada waxay tahay, haddii xukuumaddan laga takluuso, teeramka ama waktiga Axmed Madoobe wuu sii dheeraanaa, kan Lafta Gareen wuu sii dheeraanaa, kan Qoorqoor waa sii dheeraanaa, kan Deni iyo Deni inkastoo Ciise Ruush iyo balaayo sugayaan. Maamul goboleedyadu markastoo xukuumadda laga takluuso, sheekadooda waa sii dheeraane. Xasan Sheekh Maxamuud ayagoo la dagaalinba bay dheereysan karaanba. Xamse Cabdi Barre ku daayay, makuu sawiran tahay? Ha ama maya, iisoo qor. Waayahay, mooshinkaas oo saldhig u ah wafdigii Cabdiqaadir Firdhiye maxaa usoo dhaweysay ayaa caawa barnaamijkayga kusoo afjaraya. Tan inta barnaamij noocan aan ku kulmi doonno, waa saaxiibkiin Booska idin leh, update-ka halkan ka qaado. Bye bye.